Wacan wanaagsan odayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Beri toolana haddii arrinta Boorma waxba laga hortegi waayo, beri toolana Boorma kusoo degay, Awdal kusoo tegay.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorama.
Haddii Daba suuragal waxa u tahay, suuragal waxa u tahay de waxa ka dhalan wixii shalay Lascaanood ka dhashay ka dhalanaya.
Say suuragal u tahay, Qardaawi? Waay haa.
Lascaanood soo halka waqooyi bari kuma dhawaaqin. Soo madaxweynaha jooga maamul gobol laba siin, wixii iyo wax ka daran baa dhacaya iido. Waa ti gaariye laga hayay, mar baa dhici doonta buur, mar baa dhici doonta, labadaba dheemaad ku rayn doontaan.
Beesha Gadabiirsi oo ku dhawaaqday in madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo dejinaysa magaalada Boorama haddii aanan la xalin tabashadooda iyo sidoo kale saami qaybsiga Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen xubno ka mid ah beelaha Gadabiirsi. Beesha Gadabiirsi ayaa tilmaamtay haddii aanu jirin wada lahaansho Somaliland ah iyo sidoo kale awood qaybsi loo furayo dastuurka Somaliland in gebi ahaanba aanay kasii mid ahaanin Somaliland, siday hadalka u dhigayaan xubno ka mid ah beelaha Gadabiirsi. Beesha Gadabiirsi ayaa tilmaamtay in magaalada Boorama ay maanta qabto tabasho la mid ah midii magaalada Laascaanood ee ugu dambeyn dhalisay maamulka Waqooyi Bari, iyada oo xubno ka mid a beelaha Gadabiirsi ay si kulul uga hadleen tabashooyin badan oo ay tilmaameen in xilligani miiska la saaro, sidoo kalena loo furo dastuurka Somaliland, siday hadalka u dhigayaan. Beesha Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin adag ah oo u madax bannaynaya in go'aano iyo ayakatashi ay ka gaaraan deegaanadooda haddii aana si deg deg ah loo xalin tabashooyinka iyo aayaha beesha Gadabiirsi, sida uu tilmaamaya mid ka mid a siyaasiyiinta da'da yar ee ka hadlaya xaaladda gobolka Awdala iyo magaalada Boorama ee salka ku haysa tabashooyinka iyo arrimaha kale, siduu hadalka u dhigaya ee ku aadan xilligan go'aano cad, isagoo tilmaamay in sidoo kale toosh lagu raadin doono ama ileysa haddii reer Boorama ay aayahooda ka tashadaan, si la mid ah tallaabooyinkii tabasho ee ka taagnaa magaalada Laascaanood ee isu rogay maamulka Waqooyi Bari ee ugu dambeyn uu kasoo degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Gadabiirsi ayaa tilmaamtay in go'aanadeeda ay keeni doonaan in toosh ama ilays lagu raadiyo go'aanada beesha iyo sidoo kale gobolka Awdala, sida uu ku dhawaaqaya mid ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee waraysi uu bixiyey kaga hadlay xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale go'aanada xilligan ee la mid noqon kara magaalada Boorama go'aanadii magaalada Laascaanooda ee maamulka Waqooyi Bari dhaliyey. Waraysigan ee uu kaga hadlay arrimo badanna iyo tallaabooyinka uu ku tilmaamay in magaalada Boorama la arki doono in uu ka soo dego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah tii magaalada Laascaanooda iyo tabashooyinkii isu ekaa, ayuu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in beesha Gadabiirsi ay weli taagan tahay baryootan walaalow iyo sidoo kale miiska aynu wada fariisanno, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hanjabaadaha ka dhanka ah, dacaayadaha iyo sidoo kale weerarka ay sii fogeyn doonaan, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in beesha Gadabiirsi ay gaari doonto heer aad u culus, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in xaaladda wadahadalka xilligan joogta ay gaari doonto xabad, siduu hadalka u dhigayo. Waraysiga siyaasiga da'da yar ee kaga hadlay go'aanada iyo sidoo kale macquul ahaanshaha uu ku tilmaamay in la arkayo in magaalada Boorama ay kasoo degaan madax Soomaaliya ka mid ah, siduu hadalka u dhigayo, ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hore inta aanu kula wadaagin waraysigan iyo sidoo kale muuqaalkan, fadlan muuqaalka like taaboon, sii share garee saxaabadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaanna waa beesha Gadabiirsi oo tabashadii ugu cuslayd ka muujisay. Sidoo kale beesha Gadabiirsi ayaa tilmaamtay in aayaheeda ay ka tashanaysa si lamid ah xaaladii go'aan ee horey uga dhacday magaalada Laascaanood, gobolka Sool, ee ugu dambeyn isu rogtay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee sida weyn toobashooyinka xooggan uga muujiyey. Siyaasi daayara oo ka soo jeeda Somaliland ayaa tilmaamay.
In xaaladda xilligan ee magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ay joogto go'aano adag oo qaraar inay dhalinayaan ay ku aadan in la arkayo maalin uun in magaalada Boorama ay kasoo degi doonaan madax Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay, haddii aana aysan beelaha Gadabiirsi yeelan xalinta tabashooyinka ay qabaan, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in ree Awdal wadahadal iyo baryootan ay iyagu ku jiraan, balse ay gaari doonto xaalka xilligu faraha ka baxo, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in la arki doono in magaalada Boorama uu kasoo degayo madaxweyne Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, siduu hadalka u dhigayo, sidoo kalena ay keeni doonto xaaladan in gobolka Awdal laga hirgeliyo maamul iyo calan u gaara, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in xaaladda wadahadalka xilligan ay joogto ee dhagaha laga fureysanayo, siduu hadalka u dhigay, ay beelaha Gadabiirsi gaarsiin doonto heer ay gaaraan go'aano qaraar oo aana laga waaqsan karin, siduu hadalka u dhigay, isagoo sidoo kale tilmaamay in ree Awdal xilligani iyagu ay doonayaan in dastuurka la furo, in awood qaybsiga la qaybsado, sidoo kalena markaasi lagu qanciyo wada lahaansho, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay taasi ay keeni doonto haddii dhagaha laga furaysto dacaayadaha ka dhanka ah, weerarka afka ah iyo jawaabaha ka dhanka ah kuwa xaaladda faraha ka baxda, sidoo kalena ay soo saaraan go'aano qaraar oo aan laga soo waaqsan, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in maalin uu la arki doono go'aano iyo goob aan laga soo waaqsan karin oo halkaasi ay gaaraan dadkaasi, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in marnaba aanay macquul ahayn in awood lagu maquuniyo dad deegaan ama sidoo kale uma tashata, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay inta aanay tashan in lagu qanciyo, miiska la wada fadhiisto, sidoo kalena dastuurka loo furo, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in gebi ahaanba xilligan ay ku jiraan xaalad xasaasiya, siduu hadalka u dhigayo, taasi uu tilmaamay in reer Waqooyi Bari ayuhda ka tashadeenna, sidoo kalena maalin magaalada Laascaanood, gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bariba dadkaasi ay tabasho qabeen oo ay doonayeen wadahadal iyo in miiska la yimaado, siduu hadalka u dhigayo, balse go'aanadii qaraaraa ismaquuninta iyo dagaalkuba ay keeneenna xaaladda in maanta ay tashadaan, maamulna ay dhistaan, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in midaasi mid la mid ah xilligan ay ku jirto magaalada Boorama, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in waaqiciga lagu wajaho, sidoo kalena go'aano adaga oo muhiim ay tahay in la gaaro, dastuurka la furo, miiska la fadhiisto, awood qaybsiga la saxo, siduu hadalka u dhigayo. Siyaasigan daada yar ee kaga hadlaya ayaana sida tan u dhignaa.
Beri toolana haddii arrintaa Boorma waxba laga hortegi waayo, beri toolana Boorma kusoo tegay, Awdal kusoo tegay.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorama.
Haddii
Say suuragal u tahay, Qardaawi?
Suuragal waxa u tahay, suuragal waxa u tahay de waxa ka dhalan wixii shalay Laascaanood ka dhashay ka dhalanaya.
Waay ee haa.
Laascaanood soo halkaa Waqooyi Bari kuma dhawaaqin. Soo madaxweynaha jooga maamul gobol laba siin, wixii iyo wax ka daran baa dhacaya iidow.
Waay.
Waa ti gaariye laga hayay. Mar baa dhici doonta buur, mar baa dhici doonta, labadaba dheemaad ku rayn doontaan. Mid baa tagtay, tii kalea weliba tabashan sa war walaale. Beri toolana haddii arrintaa Boorma waxba laga hortegi waayo, beri toolana Boorma kusoo tegay, Awdal kusoo tegay.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorama.
Haddii Suuragal waxa u tahay, suuragal waxa u tahay dhinac nabadda dhinac ka raran, nabaddan Boorma loogu baaqay dhinac ka raran bay ay ka mid tahay.
Say suuragal u tahay, Qardaawi?
Haddii maanta la dhegeysan waayo waayeelka reer Boorma, haddii la dhegeysan waayo maanta oo tabashadooda la xalin waayo oo nabadda labada beelood isku dhacay si deganaan iyo mas-uuliyad ka dhaahanta haddii labada loo maanta loo midayn waayo, waa labadaba halkaas waxay go'aan bay gaadhi. Qorigii shalay Lascaan kusoo fuqi, maxaad cid baa samayn karta? Cid baa maanta dagaalami karta? Maxaa la weydiinaya? Dagaal noocee lagu qaaday maanta Boorma la odhanaya maanta qori? Waxay arkay kuwa xukuumadda ka mid ah ba taabacsanoo kule way kibreen reer Boorma, way kibreen, waar ku hor bay kibreen reer Boorma. Af Soomaali xumadii, akhlaaq xumadii ayay kaga dareen. Waa ummad af Soomaali xunna laguma maamulo, car iyo werna ummad laguma maamulo. Reer Boorma garkaan haysanaa, waa reer Somaliland, Somaliland bay ka mid yihiin, iyaga nagala laxa jeclo badan. Haddaa maanta la dhegeysan cabashadooda, la dhegeysan oo aan dhaqankaa loo soo istaagina, Somaliland meel dheer baa laga tegi doonaa. In badan bay sabreen, in badan bay Somaliland ugu sabreen reer Boorma, in badan bay soo taagnaayeen, in badan bay arkay dee kuwan beesha dhex hoos ku jijiidaysa arkay. Somaliland waqtiga la taagay iyo waqtiga iyagu hogaami lahaayeen wey, xilliga waxay xaqa u lahaayeen heli lahaayeen wey. Annaga ku garab gelayna, annaga garab iyo gaashaan ku noqonayna 100%.
Reer Boorama waxay soo jeedinayaan dastuurka in dib loo furo, annaga ku garab gelayno, raalli ka ah.
Marka wax doonaysa inaad dastuurka la furo miya?
Dastuurka in loo furo. Wax alla reer Boorama waxay ku go'ayaan, ay maanta ku codsanayaan, ay Somaliland raalli kaga ahaanayaan. Somaliland waa qasba inay ku fulsaa, way ku sanduulisan tahay. Haddama 40 qof ay maadeerka meel walba taagnaan, wax maalinba mid waxa weeyaan qor isku dhiib uu noqonaya. War dalka way dalka ummad baa inala leh oo dad baa inala leh oo Somaliland de maaha inuu kaliya tama gudaheena de inagu isku soo noqono maaha. Dadka inala leh xaq waxay inoogu leeyihiin, Ilaahayna xaq inoogu siiyey. Somaliland waana siisaa u goysaa. Wax kale la doonaya haddaan Somaliland la doonayno, dee dadkan leeyahayna war dee ikhtiyaarka idinkaa wax doontaan sameeyaha la dhaho, faraha laga qaado. Laakiin waan ku sheeganaya, awood baan kuu sheeganaya. Waqtigana waqtigii awood laiskugu sheeganaya ama qor caaradii lagu maamulay dunida imika waa casriga dee ma jirtaan filaya. Dunida xilligii xoog laisku sheeganayay iyo maskax siyaasi laisku maamulayay, xilligan waqtigaada waa la soo gaadhay. Waqtigan waxa weeyaan waqtigii waxa loo baahan yahay un Somaliland laisku jiijiidi lahaa. Waan ognahay halkaa Laascaanood ba ka baxday. Laascaanood waxay tabanaysay ula baxday, ay halkaa ula tagtay. Maanta Boorama hadday tagtana oo Somaliland oo arkayso halkaa Boorama ka baxdana, dee Somaliland waxaan filaya malaha dee Somaliland waxaa dee say u jiraysa ma garanayo. Macnaha Somaliland yeelanaysa ma garanayo, dhadhanka Somaliland yeelansana ma garanayo anigu.
Haddii dhigaa laga furaysto tabashooyinka reer Awdal, maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Dee waxa ka dhalan wixii shalay Laascaanood ka dhashay ka dhalanaya.
Waay haa.
Laascaanood soo halkaa waqooyi bari kuma dhawaaqin. Soo madaxweynaha jooga maamul gobol laba siin, wixii iyo wax ka daran baa dhacaya iidow. Waatii gaariga laga hayay, mar baa dhici doonta buur, mar baa dhici doonta, labadaba dheemaad ku rayn doontaan. Mid baa tagtay, tii kale weliba tabashansa. War walaale.